Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ilbar. Waxaan aqaan maanta waxaan u hayaa buskud, insha Allah daawasho wanaagsan. Insha Allah waa kana. Waxaa u baahanahay lix xabo oo ukun ah, waa aragtaan. Inta waxaa iigu jira subag, waa aragteen, nuska waxyar ka koreeya oo subag ah. Inta waxaa iigu jira heel shiidan aa iigu jira caagan. Inta waxaa iigu jira sokor, 2 bakeeri sokor aa u baahanahay. Intana waxaa ku haystaa burki, waa plain flourka caadiga ah. Intana waxaan ku haystaa saliid. Marka subaga nus waxyar ka koreeyaan haystaa iyo saliidda nus aa ku shubanaa, nus iyo nus aa isku darsanaa insha Allah. Vanilla iyo baking powderna waa haystaa insha Allah. Hadda isku darayaa, ukuntaan ka bilaaba insha Allah. Waa kana hadda ukuntii lixdii xabo meesha ku shubtay, lix xabo ukun ah. Waxaan sameynayaa waa shiidayaa mashiinka caadiga ah, kushaan ku shiidaa. Waa kana wax yar marka isdhex gashay. Waa kana hadda waxaa ku shubayaa bakeeri buuxo oo sokor ah. Sokortana ikhtiyaar waaye, qof walba intuu rabo macaanka waaye. Ani laakiin 2 bakeeri ku sameysanayaa. Qof walbo ama hadaa wax yar rabtid ama hadaa wax badan rabtid, adag ku xiranta sokorta. 2 bakeeri caadi ahaan lagu samaystaa, haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa, qasab maahan. Waa kana koobkii labaada ku shubay. Waa ka sokorta iyo ukunta isku qasay. Faniilada sokorta inaa hamar ku darsatid caadi ahaan fiican, laakiin waa kii laamay. Faniilada ku darayaa hadda, waa aragtaan. Wax yar haddana faniilada ku qasayaa. Waa kana subagii, nuskii subagii ahaay oo nuskii wax la jiray subaga ahaay aan ku shubay. Nus bakeeri oo saliid aan ku daraa. Waa nus wax yar ka kacsan oo subag ah iyo nus saliid ah waaye. Bakeeri iyo wax yariis oo noqon kartaa. Wax yar waxaa ku darsanayaa heel ah, heelka shiidan. Wax caano ah kuma daraayo, caano uma isticmaalayo insha Allah. Waxaa iska fiirinaysaa sokorta inay ku dhalaashay. Haddii sokorta ku dhalaashay waa diyaar. Burkaa ku darsanaysaa haddii sokorta ku dhalaasho. Waa ka hadda baking powderkii aan ku darsaday, baking powderkii aan ku daray.
Ka bixinaa insha Allah, gacanteeda ku qasanayaa. Waa kana hadda burka ku shubayaa. Burka intuu qaato aan sameynaa, qasab ma ahan kiilo. Burka waa intuu qaato, laakiin kiilo ku dhawaad oo qaadanaa ama kiilo xidhima ama kiilo qaadanaa. Marka ukunta qofka oo haystay ku xiran tahay. Ukuntaada dee waaweyn tahay, kiilada dhan oo qaadanaa. Hadday ukuntaada yar tahayna, kiilo wax dhiman, wax yar dhiman waa noqonaa. Si fiican isku dhexgali burka dhan. Culeys waaye, labada gacan in lala galo waaye. Saa markuu kuu noqdo, si aa iskaga fujiyo wax yara gacanteeda saliida marinaa oo si fiican isku sii dhexgelinaa. Waa aragtaan, jileecna ma ahan, adeegna ma aha, maasha Allah. Saas inuu noqdaa la rabaa. Waa aragtaan. Insha Allah hadda waxaan sameynayaa, haddaan bir ku sameynayo, haddaan caag ku sameynayo, wixii markaas aan jeclahay ku sameysanaya insha Allah. Waa kana hadda qaybtan waxaan ku sameysan rabaa insha Allah qaybta makiinada buskudka dhaadheerka rabaa. Makiinadii aa buskud kusoo shubtay cajiinkii. Insha Allah saana maanta u sameynayaa oo u dhidhigayaa. Kadib waxaan sameynaya markaan kulligood aan wada safo, afkan ka simaa haddana si ay buskud isla eg oo qurxan oo iigu noqdo insha Allah. Waa kana hadda markaan soo sameeyey, afkaasaan ka wada jaraya kulligood kis yar oo afkaan ka wada simaya si buskud isla eg oo qurxan u noqdo.
Waa aragtaan, sidaas afka u wada simaya kulligiis. Insha Allah saxanka waa dhamaystirayaa. Marka saas u wada simaya, insha Allah saxanka buuxinaya, saana ku wadayaa. Haddana waxaan arki doonaa insha Allah saxanka labaad sidaa u sameynayo, kan caadiga oo caaga lagu sameeyo insha Allah. Waa kana caagana ku sameysanaa insha Allah, kii aasiga wuu kula fiican yahay. Waa kana hadda aniga kana rabaa inaan ku sameysto insha Allah. Saana usoo kuskustay, gacanteeda ku kuskustay oo ku sameynayaa. Dadkan saana ku dhahanayaa si jin ah oo aan dhinac ka buurnayn, dhinacna khafiif ka ahayn, oo isku jin ah aa u sameysanayaa. Waa aragtaan sidaan insha Allah. Marka insha Allah saasoo ku wadayaa sina qaybtan oo ujeedaan. Marka ay nooca ay inta flower ah haysatid markaas aad ku samaysan hadaa rabtid insha Allah. Waa kana buskudka qaybtii hore waa soo baxday oo ujeedii, maasha Allah. Waa kana ahay buskudkii markaa noo soo bixiya, ujeediin, maasha Allah, saasoo noo noqda ujeediin. Waana maasha Allah soo u kala jabaayo, fudeed oo ku kala jabaa, ma aha wax culeed oo ku kala jabaa, maasha Allah. Waa kana qaybtii kalena, waa kana inta ku jirtaa kulligeed, maasha Allah. Meeshaasoo kusoo shubay, caagaasaa lagu shubay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen, waana mahadsantihiin.